Axmed Dhuxulayste oo Al-Shabaaba. Reer Koonfur Galbeed waxay diideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo Al-Shabaaba ay diideen. Gaas waa iyagana loo cunaqabatiyey, kuwaana loogu fasaxay. Reer Gada waxaa loogu fasaxay baabuurtoodii raashiinka u siday, waxay ogolaadeen Axmed Madoobe. Reer Koonfur Galbeed waxay diideen Habargidir, Abgaal. Anaa kuu fasiraya baasha, warfar waaweynan kuugu qoraa, iyo Abgaal iyo nimanka la yidhahda Al-Shabaab oo iswata ay diideen. That's why baabuurtoodu waxay yaran tahay. That is why ay kiilada sokorta ah ay maanta Baydhabo gudaheeda u maraysaa $5. Boqor Cadde Axmed, Boqor Cadde Axmed Maxamuud waa ku salaamay. Kaamiye Maxamed waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. That is why ay kiilada sokorta ah $5 Baydhabo uga joogtaa. Fiiri, fiiri, Doolow oo Baydhabo ka shishaysa kiilada sokorta waa wax $1 ka yar. Waa $1 wax ka yar, waa $1 miyaa maleha. Qofkii jooga meesha la yidhahdo Doolow hadda ha noo soo qoro. Baydhabo kiilada sokorta waa $5. Meesha la yiraahdo Doolow kiilada sokortaa meeqa waaye? Noo soo qora. Maxaa keenay? Al-Shabaab. Villa Soomaaliya inay Al-Shabaab tahay aan kuu sheegaa, aan kuu caddeeha. Villa Soomaaliya waxay Al-Shabaab ka ogolaataa Al-Shabaab kula dhaqmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole waxaa ogtihiin wuxuu tegey magaalada la Jowhar, airportkana waa dhaafi waaye, sababtoo ah ma bixinin beesadii Al-Shabaab ma bixin. Taas waa u taagi waaye. Maxaa keenay Cali Guudlaawe inuu Jowhar inta ka soo baxo airportka yimaado, Xasan Sheekh Maxamuudna airportka inta ka baxo uu Jowhar u geli kari waaye? Sabab waxaana la yidhi waxaa laga yaabaa miinooyin ku aasan yihiin, waxaana la yidhi waxaa laga yaabaa biyo baxo, waxaa laga yaabaa amni darro. Cali Guudlaawe Jowhar uu ka bixi karaa, airportkuu tegi karaa, soo maha? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud airportka kama soo bixi karo, Jowharna ma imaan karo. Saim Cali Guudlaawe wuxuu ka soo bixi karaa airportka, wuxuu ku soo noqon karaa madaxweynaha hadduu la soo kulmo, Jowhar townku ku soo noqon karaa. Jawaad Muxudiin waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka. Bahashaan dowladda iyo Al-Shabaab negotiate bay ku jiraan, heshiis. Wixii lagu heshiiyo meel heblo saaniya saan intaana iga siiye, saana ugu dhaqmee. Fiiri, waxaa kuu caddaynaya Baydhabo waa cunaqabataysan tahay, Gedo way cunaqabataysnayd, cunaqabatayntii waa laga qaaday. Baydhaba cunaqabatayntii la saaray. Sabab meeshaas Habargidiraa ku jirta, meeshaas Al-Shabaabaa ku jira, meeshaas Abgaalaa ku jira. I know, adna wuu ogtahay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, war qoriga qaata oo Al-Shabaab iyo kuwa Villa Soomaaliya ku jira ee Abgaal iyo Habargidir iska dhacsha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War sababta maxay tahay? Baydhaba cunaqabataysan. Wiilasha reer Koonfur Galbeed, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee lasoo tababaray waxay ka dagaalamayaan dhul Abgaal, dhul Habargidir, dhul Xawaadle ay ka dagaalamayaan. Haye, wiilasha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya ee Soomaaliya meel walba ka yimid dhul Abgaal, dhul Habargidir, dhul Xawaadle ay ka dagaalamayaan, laakiin dhulka Baydhabo kama dagaalami karaan, dhulka Gedo kama dagaalami karaan, soo maha? Haddaba wiilka eelayga ama Raxanweyda ah ee kasoo tababarka soo galay ee Darab iyo Harimacad iyo waxaanay hadda sameeyaan ku jira ee loo wado carra Abgaal loo wado oo carra Habargidir loo wado oo carra Murursada loo wado, Baydhabo kuwa Abgaal iyo kuwa Habargidir xaa loo geyn waayey oo ay jidka u furi waayeen? Sababta noo sheega no. Adiga barnaamijka iska share garaya, sababta ma sheegi kartidba, sababta adigu ma fahmi kartid because you are not Hawiye. Aan annagaa idiin sheegayna runta. Barnaamijka share garaya. Qof Soomaaliyeed oo daacada oo magaaladiisii ku nool oo dalkiisii iyo dadkiisii la yiri loo kala qaybqaybiyey oo Xamar looga dhigay unukaa iskale ayaa tahay adiga. Marka barnaamijka like saar, iska share garee. Waaduma cibaaro ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Shiical Dheere, Mahad Salaad, Mahad Kaaratay waa equal, waa wada shaqaystaan, waa isogyihiin. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay stadiumka Muqdisho 1-dii Luulyo madaxweynuhu markuu tegayay $400,000 ayuu baxshay. Helicopteruu ku soo baxay, waa ku yimid. Shalay same helicopterkii watay madaxweynuhu markuu Jowhar tegay, muxuu uu tegi waayey Jowhar? Magaalada ugu degi waayey? Muxuu madaxtooyada Jowhar ugu dhex degi waayey? Sabab helicopter inta u qaato airportka ka qaato Jowhar madaxtooyada waa ku dhex degi karay madaxweynuhu. Sabab ma tegi kartid allaaniyo, ma tegi kartid, you have to pay. Taas waa airportka uga noqday 30 minute wax ka yar, 15 daqiiqo wax ka yar, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu baryootamo Jowharangala ouna noo sheego waxaan la dagaalamaa Al-Shabaab. Wejigii labaad ciribtirka Al-Shabaab aa lagu jiraa. San waa la tirtiri rabaaba, waa la tirtiri rabaa. Walaxaan cunnay, raashinaa cunnay, afkaan tiraynaa, afka bes waay. Al-Shabaab waan ku luqluqannay, waanu cunnay, waa tirtira rabnaa aa naloo sheegaya. Waa la ciribtiraya. Macnaheedu maxay tahay? Waa isku soo dhammaatay. Kowna ma joogto kow maantayba Baydhaba u go'doonsan tahayba. Yonis Mucallim, waa ku salaamaya. Waxaa naga geli waayba Raxweyn baa tahay. Intaad kacdo iska kici Habargidir, macallaa ku dhalay tan iyo 91-dii madaxa kaa saaran. Waxaan la hadlayaa Yunis Mooli, ninka sheegana Raxanweynaa tahay, eelaayaa tahay, waa gubanaysaa, xiniyaa kugu jira, laakiin waxaan kuu sheegaa inaad inta iska xorayso Habargidir, cid kale kuma haysto. Habargidiraa marna shaati kuu soo gashee Al-Shabaabah, mar waxay kuu soo galaysaa shaati oo dowladnimo, mar shaati Habargidiray kuu soo gashee. Guriceelaa lagugu gumaystaa. Anaa waxay leedahay caakaa kale Raxanweyn, caakaa kale Raxanweyn buus waryaa laster baa tahay. Inaad inta tagto iska dhici. Annaga waxaanu kuu sheegaynaa inaad inta kacdo iska celiso. Runtaanu kuu sheegaynaa, waxa ku haystaa kuu sheegaa. 1991kii ay maanta kula maraysaa. Maha Salaad ma laha 1991kii loo noqonaa ma laha. Maanta Baydhaba 1991kii ku jirtaa. Yaa diidi kara? Adimaa diidi karo? Doqon yooniska kaga qorantaa sheega. Adimaa diidi kara? Masaakaa diidi kartaa inaad 1991 u noqoto? Soomaali kale u noqon maa, adaa u noqonaa, adaa u noqonaa oo waxaad cunee qobka mooska, adaa u noqonaa qobka cambaha, adaa u noqonaa qobka liinta, adaa u noqonaa maqaarka xoolaha aa u noqonay inaad cunto. Habargidiraa ku geysay 1991kii ku geysteen. Maanta waxa aan ka hadlayo not inaan ku caayo, waa inaan ku gubaabiyo oo aan runta kuu sheego. Meesha lagaa haysta maanta iyo ninka dhalfada kula kor taagan waa nin Habargidira. Baydhabo cid kale waa cunaqabataysay ma jirto. Fur dhagahaaga, dhagahaaga fur, indhahaaga, open your eyes, my friend. Waxaa Baydhabo ay u godoonsan tahay Habargidir. Waa inaad ogolaato. Haddaad ogolaan weydo, 1991kii aa u noqonaya. Bakaartaadana wiilaa ku raaxaysaa Guriceel ka yimid, asaa Guriceel la geeyaa, asaa masiga laga cunaa, tig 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 tig, inay u baxday camal ay tumaaya. Adiguna qobka mooskaa cunaya. Don't speak to me, listen, listen to me. Inaad i dhegaysato besaa leedahay, inaad hadasho ma lihid. Adigoo liita waryaa aa hadlaysaa. Raxaweyn xaa ka garta ka rabta? Raxaweyn anigu ma haysto, runtaa u sheegaa. 1991kiina waa taagnay Baydhabo. Saaka 2023na ishaan kugu hayaa $5 kugu maraya. 1 kg oo sugara aa waxay kugu maraya $5. Soomaaliya guud ahaan kama jirto, Baydhaba ka jirtaa bis $5. Markaasaa galay waryaa inta midowdo ha kala qaybsanaanine, Al-Shabaabna ha ku jirin oo yaan lagu isticmaalin Baydhaba inaad cunaqabatayso, Habargidirna ha ku jirin oo yaysan ku cunaqabatayn inaad Baydhaba cunaqabatayso. Wiilka Raxanweyn waxaan leeyahay marka, waar iskaga soo bax. Wiilasha Al-Shabaabta ah ee Raxanweyn waxaan leeyahay, waar isaga baxa oo idinku aaraaraya dib ugu noqda. Idinkaaba waxa idinkaaba Soomaaliya oo dhanba ka qaylisiibe. Idinkaa Habargidir mataanaynaya, idinkaa Xawaadlo mataanaynaya, idinkaa Abgaal mataanaynaya, idinkaa cid walba mataanaynaya, idinkaa dhimanaya, idinkaa hooyadiin la cunaqabatayha, iyo idinkaa hooyadiin kiilada sokortaa $5 looga dhigaa. War maxaa tihiin idinkaa horta? Waxaa la hadlaa Raxanweyne la hadlaa. Gaajo, gaajo people, idinkaa isgaarsiiyey, idinkaa isgaarsiiyey. Kaca.
Kaca ee iska qabta. Waxaan ku caddaynaa maanta marka Al-Shabaab ma go'doominin Baydhabo. Waxaa go'doomisay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Villa Soomaaliya go'doomisay. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu taabanaya. Shalay Al-Shabaab waxay u go'doomin weyse wiilasha Raxanweyn 70% waxay ku jiraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maxay dowladdu jidka Baydhabo iyo Muqdisho ay uga welweli leedahay? Waa ka Xasan Carre Abgaal ku meeraysaaye, waa ka Jowhar ku meeraysanaaye. Fuck you, waryaa. Annaga been nolo sheega. Wiilasha Raxweyn waxaa leeyahay, waar ka soo baxe orda, dhulkiinni aade, hooyadiin ka kor qaada dulliga, Habargidir ka kor qaada. Waan salaamay, halkaas uga baxay. Labada basadiir, laba basadiir, laba basadiir oo magaalada Hargeysa ka dhex qaylda. Basadiir waxaan maqli jiray xariifa oo Tansaaniyaana oo wiil Soomaaliya intuu ku qabsaday entertainment loo sameeya oo namadadaaliya. Laba basadiir oo aan islaamin ayaa waxay ka soo baxeen magaalada Hargeysa. Waa Ciro iyo Faysal Cali Harti. Faysal Cali Waraabe waa laga daayay. Faysal Cali Harti koos Waraabe sidiisaba magaca waa laga bedelay, Cali Harti buu noqday. Faysalna change namekaas ayuu galay, waa Faysal Cali Harti. Labada basadiir ee madaxyada yuulan, labada yuul diskow iyo labada yuul Hargeysa ee iska qaylaysa ee aan waxba tarin, shalay waa loo quurgooyey, waa loo quusgooyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Raxmayarey intay gasho ma galaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba nimoo waaweyn muu jeedaa, laba basadiir waa Faysal Cali Harti iyo odaga la yidhaahdo Ciro. Raxmayarey, gabadha yaree Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay qabatay ma qaban karaan. Muuse xuquuqdooda iyo xaqoodaba ku tuntaba wuu ka adkaaday. Ilaahay baan ka dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuu ka adkaaday. Odagaasoo gaabana waxaan arkaya shalay saa isaga daba wareegaya oo dad u khudbaynaya: "Waar ma dagaalamaynaa?" Ay leeyihin. "Hubka ma qaadanaynaa?" Waa ninkii kaalay la yidhi meydkaaga Hargeysa ka dhex jiita. Waa labada nin ee la yidhi, Muuse ku yidhi: "Kaalaya waryaa, meydkiina magaalada ka jiita intaanan idinka cashuurin." Meesha Raxmayarey Laascaanood gudihiisa ay Muuse ku tiri: "Kaalay meydka jiido inta aanan kaa canshuurin, kaalay iga jiido waryaa." Oo ay xalay tiri: "Waryaa, meydka intaanan Cali Harti kaa siinin kaalay qaado." Ee uu qaadan waayey ee Cali Harti ay siisay Raxmayarey. Labadaa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa beenboodayaal. Muuse waa ka adkaaday, dhalfuuna dabada ka geliyey. Waxna iskama bixin karaan, waxna isma gelin karaan. Muusaa haysta, waa la haystayaal. Inta ku daba fayshana iyo doorkaana waxaan leeyahay, waar orda, Raxmayare hoyda hogaamisay Raxmayare. Waa lagu kala adkaaday. Magaalada Hargeysa ahayd waxaa iska haysta nin la yidhaahdo, waxaa iska haysta nin keligii taliya ah oo militariya oo loo la yidhaahdo Faysal, ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan Fircoon, Ismaal Fircoon ayaa iska haysta. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, laba Al-Shabaab waa wada shaqaysaa. Laba Al-Shabaab waxba yaan la kala qaadin. Al-Shabaabka duurka jooga iyo Al-Shabaabka Villa Soomaaliya jooga waa kuwa ay u cawrqabataysan tahay Baydhabo, kiilada sokortaana ay $5 maanta ugu marayso. Kan raxaweenkaa meeshaan taagan ufifta soo qoray waxaan leeyahay, my friend, anigu reer Baydhabo mihii, adaar Baydhabo iskale, Habar Gidirta iska kici. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.